Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada Bollywoodka waxaa usoo celiyay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo haatan shabakada Box Office India ee leedahay wuxuu noqonaa hit dhammaystiran, kadib markii sabdigiisii koowaad sare u kac xoogan uu sameeyey filimkan 17 crore oo ka tilaaba. Waxaa macquula 18 crore inuu gaaray, kadib markii sare u kac xoogan uu ka sameeyey dhammaan magaalooyinka waaweyn sida Bombay, Delhi, Bangalore iyo meel kasto. Dhinaca kalena, xitaa markii la fiiriyo tiyaatarada multiplex iyo single screenska, wuxuu ka sameeyey sare u kac xoogan. Waxay ka dhigan tahay qiyaasta xilli hore filimka Bhool Bhulaiyaa 2 muddo 2 maalmood wuxuu ka tilaabi doonaa 31 crore. Sidoo kaletana filimkan Kartik Aaryan hogaamiye kee weekendigiis koowaad markuu dhammaysto 50 crore ayuu ganacsi ahaan ka tilaabi doonaa. Sidaa darteed marka Bollywoodka nolosha waxaa kusoo celiyay Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo la rajeynaya, saaxiibada qiimo badan, filimkan hit inuu ka dalaci doono oo super hit iyo blockbuster uu gaari karo. Waxay ku xirantahay Isniintiisa koowaad laga bilaabo ilaa Khamiis, 4ta maalmood ee maalmaha shaqada, siduu filimkan isku celiyo. Laakiin hubanti ahaan weekend qurux badan ayuu qaadan doonaa filimkan shactirada cabsida isku jiro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Kartik Aaryan iyo Kiara Advani iyo Tabu filimkooda Bhool Bhulaiyaa 2 oo Bollywoodka ciwaanada usoo celisha, maadaama filimkan haatan haddii box officeka gudaha Hindi laga hadlayo number one asiga lagu bilaabayo, sabdi qurux badanna uu qaadanayo. Saaxiibada qiimaha badan, maantoo kale waxaa la daawada filimkii Sooryavansham oo megastarka caanka Amitabh Bachchan labada door ku matala. Wuxuu soo baxay 21-kii May 1999-kii. Hadda ka horna filimkan waa ka hadalnay inuu flop noqdo, laakiin waa filim cult classic ah oo si aan caadi ahayn loo jecel yahay. 6.67 crore kana ganacsigiisa guud filimkan lagu qarash gariyay 7 crore. Sababtuu flop u noqdo xitaa qoliyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 4 crore bar, waxay dib kaga heleen 3.37 crore. Filimkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Sooryavansham waxaa tigid ugooseen, saaxiibada qiimo badan, sidii diiwaan gashan 5,592,000 oo qofood. Lacagtii 6.67 crore u keena filimkan muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 56 crore. Laakiin filimkan markuu tiyaatarka dega tviyada wuxuu ka noqday blockbuster si aan caadi ahayn dabcan loo jeclaaday. Xitaa gudaha Soomaaliya markii la fiirsho, filimkan wuxuu ka mid yahay filimada Amitabh Bachchan uu sameeyey kuwooda lagu jecel yahay, labada dar uu ku matalay. Fasiraada af Soomaaliga inaba caadi maa. Tiimkii hore Alfaqi ay saareen sida Saalax Dheere iyo dhammaan tiim kasoo muuqdeen sida ay mashruucan u codeeyeen inaba caadi maahan. Saa darteed Sooryavansham waa filim lagu weyn. Maanta kale soo baxay 21-kii May sanadii 1999-kii. Hindiya agteeda flop ka noqda, laakiin tviyada iyo meel kastii daafaca caalamka filimkan si weyn ayaa looga jeclaaday, oo wuxuu ka mid yahay mashaariicda dhaxalgalka ah ee Amitabh Bachchan uu ku faano jilin ahaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Aneeg oo hogaamiyey kii Ayushmann Khurrana jimcadan la daawan doono, taariikhda tahay 27 bisha May, waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxayna siiyeen shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxaa cabsi laga qaba in la siiyo shahaadada loo yaqaan A certificate ama adult certificate, maadaama filimkan ay ku badan tahay isdilka, xabadaha iyo soo kale lahjada adag la adeegsanaya. Si kastaba ahaata, laakiin guddiga filimada faafreban wax yar ka jarjareen muuqaal ahaan. Ayushmann Khurrana ay tiimkiisana culeys xoogan ayaa ka degay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anubhav Sinha oo sanadii 2019 Ayushmann Khurrana u sameeyey filimkii Article 15 ee super hitka noqday. Saa darteed Aneeg waxaa haatan kalsooni badan lagu qabaa inuu gadmi doono, asagoo filimkan ka hadlayo qadiyadda xasaasiga ka taagan dhankaas iyo dabcan waqooyi bari ee Hindiya, gaar ahaan dadka Jiniiska ku nool in cunsuriyad lagu sameeyo. Dadkaas waxaa leeyahay asal ahaan waxay kasoo jeedaan China. Dowladda Chinana dabcan xuquuq kuma laha, maadaama xadka Hindiga ay ku nool yihiin, gudaha Hindiyan dhibaata ku haysato. Ayushmann Khurrana wuxuu ku matalaa askari halkaas loo dirayo si uu dabcan qolo fallaaga noqoto dowladda Hindiya kasoo horjeesto uu kaga hortagay. Marka waa film qadiyad xasaasi ximbaarsan. Mashruucan la daawan doona jimcadan, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Dhinaca kalena filimkan waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, waqti ahaan uu socon doono sida haatan diiwaan gashan 2 saac 27 daqiiqo. Waxaan sugnaa waxay tahay jimcadan nagu soo foolla iyo saameyntuu la iman karo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo dhawaatay xilligii aan daawan lahayn goosgooska filimka filimada ee la wada sugaa Laal Singh Chaddha oo superstarka caanka Aamir Khan hogaamiyey kee Kareena Kapoor Khan ee ku heliso. Sida haatan shaaca laga qaado, waxaa la sheegay 29-ka bisha May in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka Laal Singh Chaddha. Waxaan lagu soo bandhigi doonaa habeenka la daawanayo IPL finaalka ama horyaalka cricketka Hindiya, habeenka ugu dambeysa oo 29-ka bisha May la daawanayo oo Axad ah, Isniin soo galaysa hadduu Alla idmo, oo dhammaan indhaho idil ku jeedaan cricketka iyo soo kale tviyada oo guryaha lagu daawanayo. Ayuu Aamir Khan wuxuu sameyn doonaa markii ciyaarta halftimeta ee cricketka IPL-ka ayuu kusoo dhexdayn doonaa goosgooska Laal Singh Chaddha tviyada kala duwan si uu dunida u qabsado. Filimkan xiisaha badan Aamir Khan hogaamiye kee 11-ka bisha Agosta la daawan doona toddobaadka xorriyadda Hindiya. Sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay mashruuca Hollywoodka lagu magacaabo Forrest Gump oo sanadii 1994 uu sameeyey Tom Hanks, kaasoo bilado badan lagu qaato. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Advait Chandan. Sidoo kale tan actorka reer Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo Naga Chaitanya asagana door muhiima ku leeyahay. Marka Aamir Khan Waxaa lagu yaqaan mar walbaba ikhtiraac cusub inuu la imaado si hadalhaynta filimkiisa dabcan sare ugu qaado, dad fara badan ay u daawadaan. 29-ka bisha May ama Axadda nagu soo fool leh, hadduu Alla idmo, ayuu soo bandhigi doonaa goosgooska filimkiisa oo dabcan la daawan doono xilli fiinaalaha ciyaarta cricketka dabcan horyaalka Hindiga kama dambeysta joogto, halftimeka laga nasanayo ayaa lagu soo dhexdeyn doonaa goosgooska. Saaxiibada qiimaha badan, shirkadda caanka ee Netflix waxay soo bandhigtay goosgooska filimka Money Heist Isbaanishka ah oo dib loo sameeyey asigoo dabcan Koonfur Kuuriya ah. Sidoo kaletana goosgooska wuxuu noqday mid holace. Netflix waxaa la ogyahay Money Heist shanta qeybood inay lacag fara badan ka heleen, way soo gabagabeeyeen. Haddana waxay shaaca ka qaadeen dabcan soo bandhigista goosgooska Money Heist Korea Joint Economics Area la dhahay ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kaletana 24-ka bisha Juun nagu soo foole ayaa laga daawan doonaa barta Netflix. Mashruucan wuxuu ka hadli doonaa team dabcan professorka hogaaminaya, dhammaantood waa Kuuriyaan jilayaasha. Waxay ka hadlaan xaaladda dhaqaale ee qabsanayso dadka ku nool Koonfur Kuuriya iyo Waqooyi Kuuriya. Team isku imaadeen professorka hogaaminaya oo bangi ku yaala Kuuriya dhacay. Marka Money Heistigii dabcan Isbaanishka ahay ayaa hadda dib loo sameeyay asigoo Kuuriyaan. Waxayna rajeynayaan shirkadda caanka Netflix dhankaasi bariga fog uu mashruucan qabsan doono oo si waali ah loo daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka caalamiga waxaan soo qaadan karnaa kiiskii Johnny Depp iyo Amber Heard weli wuu socdaa. Sidoo kale tan, saaxiibada qiimaha badan, markan waxaa lasoo bandhigay gabadha lagu magacaabo Amber Heard inay saaxiib leed ninka lagu magacaabo James Franco, oo waxaa laga soo duubay muuqaalo CCTV ah ama kaamirada qarsan, taasoo hadda dabcan kiiska dhinaca kale u gedisay. Oo Johnny Depp hore wuxuu ugu eeday marwadiisa ee kala tagaya maxkamadda kala furayso in ay khiyaantay oo ayagoo nolol wada qaadanaya xiriir inay sameyso waxaa la dhaho extramarital affair. Haddana waxaa lasoo bandhigay CCTV lasoo bandhigay, taasoo Amber Heard waxaa la dacwaday ay ku weyn karto. Si kastaba ahaata, kiiskan wuu sii jiitami doonaa ilaa waxaa la dabyaaqada bisha May waxay u badantay go-aanka ugu dambeeya in la gaari doono. Weliba saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay maalinta dabcan berita eh, taariikhda 22-ka bisha May, ayaa lagu wadaa xaakimiinta mar kaleeta inay isku soo laabtaan, kadibna ay gorfayaan sheekada soo korortay kiiskan ku cusub oo hadda lasoo bandhigay muuqaal cadeynaya in Amber Heard ay khiyaanta Johnny Depp. Sidoo kalena dabcan ayagoo aan kala tegin ee saaxiib laheyd oo ay dabcan saygeeda khiyaanta. Marka kiiskan maalinba wejiga yeelan. Gabadhan waxay ku haystaa Johnny Depp wuu igu xadgudbay, wuu i dilay, dhibaata uu ii geystay. Asigana wuxuu ku andacoonaa sharafkiisa meel kaga dhacday, iyo sidoo kale dabcan inay ku xadgudubto, qiyaamo ay samaysay oo ay dabcan rag kale saaxiib la noqotay iyadoo marwadiisa ay tahay. Marka kiiska hadba wejiga yeelana, meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rihanna oo fanaanada caanka laga dambe popstarka eh, maalmo ka hore hooyo noqotay markii ugu horreysay. Sidoo kaleetan, saaxiibada qiimo badan, ayada iyo saaxiibkeed A$AP Rocky waxay aad iyo aad ugu farxeen ubadka noloshooda kusoo kordhay. Weliba saaxiibada qiimo badan, Rihanna waxay hooyo noqotay 13-kii bisha May, laakiin maalmo ka hor ayay qoyskan shaaca ka qaadeen dhankaasi Los Angeles ay haatan degan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa le marka Rihanna, gabadha superstarada laga dambeeyo, iyo lamaankeeda A$AP Rocky noloshooda wiila kusoo biiray oo dabcan siyaabo kala duwan loo hadalhayo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Salaar ayaa la sheegay inuu koobi yahay, sheeke ahaana film Hollywood dabcan laga soo minguuriyay, taasoo ka xanaajisa director Prashanth Neel. Prabhas iyo Prashanth Neel haatan waxay duubayaan qaybo xasaasi wa filimkan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, film sameeyaan wuxuu sheegay waxba inaysan ka jirin arrinkaas, oo wuxuu dhahay Salaar, wuxuu dhahay waa original story ama sheeke asal ah waan aniga qoray. Sidoo kalena Prashanth Neel wuxuu sheegay weligiis inuusan ku fikirin samaynta ama soo qaadashada filmo dabcan Hollywood ah. Wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, Salaar inuu yahay sheeko fresh ah. Waxaa jirta sheeko ku aadane aflaanta Hollywoodka ay ka mid yihiin sida The Godfather oo kale, fariinta gangster ka hadlaya, iyo film Canada lagu magacaabo Ugramm. Labadaas sheeko laisku daray in Salaar laga sameynaya, laakiin Prashanth Neel wuxuu leeyahay waxaas igama suurowaan. Idinkaan arki doonto inuu ka dhawaajiyo Salaar markii lasoo bandhigo in sheekadiisa ay tahay sheeko fresh ah, qof kastana uu ku raaxaysan doono. Filimkan wuxuu ku matalaa gangster awood badan Prabhas, Shruti Haasan ku jirto, sidoo kale dabcan Jagapathi Babu iyo sidoo kale jiraal kala duwan waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Waa mashruuc pan India movie ah oo sanadka dambe la daawan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka actorka la wada jecelyahay Karthi, kaasoo dabcan dhowaanahan bilaab sameynta mashaariic lagu raaxaysan karo, ayaa shaaca ka qaada filimkiisa lagu magacaabo Viruman in la daawan doono 31-da bisha Agosto. Kan waa filim Tamiil ah. Sidoo kaletana wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamiilka aan la buunbuunin laakiin jiliinka aan lagu gaarin. Wuxuu la dhashay atooraha caanka ee Suriya, laakiin si gaar ayuu ninkan u qaraabtaa, waana xidig Tamiilka laga jecel yahay. Saa darteed filimkiisa xiisaha badan ee daawadayaasha qamada lawada suga lagu magacaabo Viruman 31-da Agost ee la daawan doonaa. Dhinaca kale, Vijay Sethupathi waqti fiican ku jira oo filimkiisa ugu dambeeyay dabcan u noqday blockbuster, asigana wuxuu shaaca ka qaaday mashruuciisa lagu magacaabo Maamanithan in la daawan doono 23-ka bisha Juun oo tiyaatarada laga daawan doono. Filimkan xiisaha badan waxaa la ogyahay inuu kusoo aadaa xilli ninkan Vijay Sethupathi uu ku raaxaysanaa guusha mashruuciisa ugu dambeeyay Kathavakkadu Rendu Kaadhal oo ay la sameeyeen Samantha iyo Nayanthara, kaasoo blockbuster noqda. Haddana mashruuciisa xigo 23-ka bisha Juun ayaa la sameyn doona. Waa filim xiise badan oo uu dabcan ku xarakeyn doona Vijay Sethupathi, hogaamintana uu leeyahay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan, oo asagana filimkiisa dabcan haatan tiyaatarada saaran Don blockbuster noqday. Waxaa shaaca laga qaaday mashruuc science fiction ah oo uu sameeyey dabcan dhowr sano ka hor, kaasoo dhawaanan aan la daawanin, in hadda shaaca laga qaado in la daawan doono dabyaaqada sanadka. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Ayalaan. Sidoo kaleetana waxaa la daawan doonaa 23-ka December 2022 ama dabyaaqada sanadka ayaa la daawan doonaa mashruucan xiisaha badan, maadaama dabcan Sivakarthikeyan filim kasta haatan masraxa loo saaro oo guul gaaraya. Doctor iyo Don haatan u noqdeen blockbuster. Waxaa la leeyahay filimkiisa xigo Ayalaan ayaa la fiirin doonaa, science fiction ah. Inkastoo filimkan 2 sano dabcan la sugaya sidii loo daawan lahaa, haddana waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay soo dhaweeyaan oo ay aqbalaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.